Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey sirdoonka dowladda Itoobiya oo kulamo uga bilowday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyo dowladda Itoobiya oo qaadaysa tallaabo kale oo si weyn naxdin uga abuureysa dowladda Soomaaliya. Haddaba Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo isugu yeeray kulan deg dega saraakiisha ammaanka ee dowladda Itoobiya xilli uu ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay Itoobiya go-aankeeda kadib kulamadii Turkiga ee soo idlaaday islamarkaana u dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo mar kale cadaadis xoogan kala kulmaya beesha caalamka kadib markii lagu eedeeyey in uu weerar toosa u geysanayo ciidamada Somaliland ee ku sugan xadka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele oo qiray culayska xoogan ee caalamku ay saarayaan xilli la filayo inuu qaato go-aan culus oo ka dhan ah ciidamadiisa ay ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada dhaca xadka Jabuuti iyo Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo lagu wado inuu booqasho ku tago jiidaha gobolka Sool xilli muddooyinkii u dambeeyaba safare kala duwan uu ku bixinayay degmooyin iyo gobollo ka mid ah Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey. Kulamo xasaasiya ayaa ka soconaya gudaha magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kuwaasi oo ay yeelanayaan saraakiisha hay-adaha sirdoonka ee dowladda Itoobiya kadib markii dhowaan uu soo idlaaday kulamadii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana ay garwadeynka ka ahayd dowladda Turkiga. Kulamadaasi oo lagu heshiisiinayay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxay kusoo idlaadeen fashil kadib markii dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday in kulamada la hakiyey. Inkastoo lagu ballamay in bisha Sebtembar ay nagu soo wajahaan dib laysugu soo laabto, haddana dowladda Itoobiya ayaa durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Sirdoonka ayaa si gaara waxa uu diiradda u saaraya xogaha daahsoon ee ku saabsan sirdoonka dowladda Soomaaliya, waxaana dowladda Itoobiya durbo ay ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Hay-adaha sirdoonka ayaa bilaabay inay qaadaan tallaabooyino culus, islamarkaana ay sheegeen in durbo ay beegsanayaan siyaasiyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay sheegeen in mararka qaybtooda ay yimaadaan gudaha magaalada Addis Ababa, halka kuwa kale ay safaro taransada kusoo maraan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Sirdoonka ayaa sheegay in sidoo kale howlgallo qarsoodiya ay ka fulinayaan qaybo ka mid a gudaha gobolada Soomaaliya. Itoobiya waxay sheegtay in marka loo eego saameynteeda ay markaasi awood ku leedahay gudaha Soomaaliya, xilli dowladda Itoobiya ay sheegtay in go-aankeeda meel kasta uu ka dhaqangeli karo. Hay-adaha sirdoonka ayaa muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanaa helidda xogaha Dahsoon ee sirdoonka dowladda Soomaaliya, waxaana Itoobiya ay sheegtay in sirdoonkeeda uu yahay mid ka mid a sirdoonada ugu caalimsan marka loo eego Geeska Afrika. Taliyaha sirdoonka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay qaadayaan tallaabo qarsoodiya, iyaga oo sheegay in maalmihii u dambeeyaba ay ku howlanaayeen ka hortegidda weeraro dhanka sirdoonka uga imaanaya dowladda Soomaaliya. Tallaabada culus oo ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya iyo go-aanka culus ee kasoo yeeraya hay-adaha sirdoonka ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa in dowladda Itoobiya durba ay qaadayso tallaabooyino kale oo xasaasi ah, kuwaasi oo uga sii daraya xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana baasiin kusii shubaya dabka xilligani ka aloolsan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Kadib markii uu soo idlaaday wadahadaladii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa durbo waxaa hadallo kala duwan uu kasoo yeeraya dhankaas iyo dowladda Itoobiya, iyadoo ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin kulamadaas iyo waxyaabaha ku saabsan. Khubradu waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya durba ay qaadayso tallaabooyino kala duwan oo ku wajahan dhankaas iyo dowladda Soomaaliya, xilli maalintii shalay warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, kaasi oo si rasmiya u sheegay in Itoobiya weli ay si rasmiya usii ambaqaadayso heshiiskiisa afgarad ee dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya aysan ka tanaasulin heshiiskaasi, islamarkaana uu yahay mid muhiim u ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay markastaa mudnaanta siinayso helidda marinbiyood, islamarkaana ay ka hesho Geeska Afrika. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya wadahadaladii dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya iyadu mar waliba ay diyaar u tahay, se yeeshee go-aankeeda gaarkaana uu yahay mid iyada u gaara marka loo eego tallaabada Itoobiya ay qaadayso. Go-aanada kasoo yeeraya guud ahaanba dowladda Itoobiya iyo xubnaha kala gedisan ayaa waxa uu muujinayaa xiisado hor leh Oo mar kale ka dhex oloolsan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli dowladda Turkiga ay ku howlan tahay damidda xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaa dooneysaa in bisha nagu soo aadan ee Sebtembar ay mar kale kulansiiso wafuudda dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida ila diblomaasiyad ay xaqiijiyeen, dowladda Turkiga ayaa markan waxay xoogga saareysaa inay soo hor fadhiistaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kuwaasi oo kulamada markan ku qaadan doona gudaha magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Turkiga waxa uu sheegay in markii hore uu ka cudur daartay kulamadaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo sheegay inuusan ka qeybgeli karin kulamada, hase ahaatee uu soo dirayay wasiirkiisa arrimaha dibadda. Balse markaan waxay sheegeen in cadaadis xooggan ay ku saarayaan tallaabadaasi, islamarkaana go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo ay xoogga saarayaan marka loo eego go-aanada kala gedisan ee kasoo yeeraya wadamada caalamka iyo tallaabooyinada culus ee muddooyinkii u dambeeyaba sida weyn loo sii ambaqaadayey. Dhanka kale, dowladda Jabuuti ayaa shaacisay in culays xoogan ay kala kulmayso beesha caalamka kadib markii lasoo bandhigay cadeymo muujinaya in dowladda Jabuuti ay weerar qaawan ku qaadayso ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya xadka u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, beesha caalamka ayaa warqado kala gedisan la wadaagtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, kuwaasi oo ku saabsan in dowladda Jabuuti digniintii ugu dambeysa loo diray, islamarkaana lagu wargeliyey haddii ay ka joogsan weyso weerarada ay ku hayso ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal in tallaabo rasmiya laga qaadayo. Jabuuti ayaa la filayaa in saacado kadib ay ku dhawaaqdo go-aankeeda gobolkaasi iyo tallaabooyinada ay qaadayso, xilli beesha caalamka qudheedu ay soo bandhigtay cadeymaha muujinaya ciidamo la sheegay inay yihiin jabhado hubaysan, kuwaasi oo ugu dambeyntii la ogaaday inay yihiin ciidamada Jabuuti, islamarkaana sida qarsoodiga halkaasi uga howlgalaya. Madaxweynaha keligii taliyaha ee dalka Jabuuti maamulaya in ka badan 20 sano, Ismaaciil Cumar Geele, ayaana lagu wadaa in culayska xoogan si weyn loogu sii xoojiyo, maadaama beesha caalamku ay qaadayso tallaabooyino xasaasiya, muddooyinkii u dambeeyena ay sii laba jibaaraysa go-aanadeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan dacwad ka gudbisay dowladda Jabuuti kadib markii Jabuuti ay bilowday abaabulka ciidamo hubaysan, kuwaasi oo la sheegay inay qeyb ka yihiin ciidamada Jabuuti, islamarkaana ay gadaal ka riixayso dowladdan oo doonaysa in weerar qaawan ay ku qaado ciidamada Somaliland ee gobolka Awdal. Dowladda Jabuuti ayaa waxay ka caraysan tahay heshiiskii is afgarad ee dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay wada galeen 1dii Janawari ee sannadan 2024. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.